Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 20 wasiir, 10 ka mid ay haween yihiin. Waa markii labaad ee uu magacaabis noocan oo kale ah sameeyay tan iyo markii xilka uu qabtay bishii Abriil. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka maaliyadda u magacaabay Axmed Shide oo hore u ahaa wasiirka gaadiidka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa markii koowaad loo magacaabay ruux haweeney. Injineer Caashe Axmed ayaa ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya. Waa markii horreysay ee dad ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ay qabtaan xilalkan sare ee dowladda federaalka Itoobiya. Axmed Shide ayaa ah guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaanu qayb ka ahaa howlgalkii xilka lagaga qaadayay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa xilal sare looga magacaabay qowmiyado kale oo aan xilal hore ka qaban jirin dowladda dhexe ee Itoobiya. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee haweenka ah ayaa ah 50%. Golaha wasiirada oo markii hore ka koobnaa 28 ayaa iminka lagu soo koobay 20 keliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Abriil loo dhaariyey xilka, waxaanu dalkaasi ka hirgeliyey isbedelo badan oon suurtagal ka ahayn xukuumadihii ka horreeyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa magacaabistan uu sameeyey waxay ka mid tahay isbedeladii uu waday ee hanaanka ka socday dhisidda xukuumadda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa qaatay siyaasadu cadowga Itoobiya kaga dhigaya saaxiib dhow oo iskaashi ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa heshiis bilaa shuruud ah la galay dowladda Eritrea, waxaanu ka tanaasulay dhulkii ay labadoodu isku hayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wehelinayaan madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka wada ismaandhaafka xuduudaha ku salaysan ee ka dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Jabuuti.